Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelka Cabdiraxiim Siciid, aniguna waa Cabdiraxiim. Khiyaarta ku taxan channelka soo dhawaada. Kusoo dhawaada Wordka ama casharkiisii saddexaad barashada Wordka. Casharkii kan ka horeeyay aan duubay waxaan ku sheegay inuu yahay casharkii shanaad, afraad, isagoo casharkii shanaada. Khiyaarta waan ka raaligelinayaa, qalad aan lagu talagelinayo ahaa, laakiin casharka waxaan u bixiyey inuu yahay sidii casharka shanaad. Ciwaanka iyo hordhicii casharkaba waxaan ka dhigay inuu yahay casharkii afraad. Sidaa daraadeed kusoo dhawaada casharka aad isna qiimaha leh eanu ku baran doono maanta. Waxaynu joognaa, waynu kasoo dhaqaaqnay home, waynu soo dhamaynay xaggan oo dhan, waynu soo dhamaynay. Waxaa inoogu dhiman oo intaas ah ma garanayo. Insert ayaan maraynay, insertan saddexdaa waan soo dhamaynay, table ayaan maranaa, saasaynu uga gudbinaa ilaa iyo symbolka, saasaan sii wadaynaa. Bal insha Allahu tablekan casharkiiba hore ka bilaabo. Tablekaan soo furto. Tableka dhowr qaabood soo gelin karaysaa: inaad sawirtid, inaad adigu tira ahaan soo gelisid. Bal iminka sawirka aan ku horeyno, inaan ugu tablekii sawiri karo, kaas saa u soo geli, xariijimada dhexda ka marin karaysaa. Waa kaa, saas ayuu u soconayaa ilaa iyo intaad adigu kusoo dari karaysid oo dhan kusoo darkaana. Waa kaa. Taas mid adigu waa mid saa usoo gashan karaysid, midna waxa weeyaan mid aad adigu tiradaa sheegaysaa. Waxaad oranaysaa insert to table, waxaad oranaysaa lix jiif, lix istaag oo kale iyo afar jiif oo kale. Kadibna waxaad oranaysaa okay. Waa kaa, afartaas oo saas ah iyo lixdaas oo saa u jiifa, afartaas saas oo jiifa iyo lixdaas oo column, lix column oo kuwaas. Sida wax loogu qoraya iyagana design ayaad halkan ku aragtaa inaynu joogno. Designka waa kaa, qaabkii aad rabtid ayaad ka dhigan karaysaa. Kaas iska dhigo, anigu cagaarkan jeclay markasta. Liidka waa soo kala ballaarin karaysaa, liidadka o dhan waa soo kala ballaarin karaysaa. Calaamad markastaa noqoto ayaad kala ballaarin kartaa oo aad soo jiidi kartaa oo macnaha aad weynaysan kartaa. Okay, marka ugu sarreeya iminka wax ku qoro oo kale, warbixinta xaaladda abaaraha oo kale oranaya, saasoo kalena u qorayaa. Kadibna hoos baan u degayaa. Fartayda intaan saa u highlight gareeyo, ha ilaawin mar kastaba inaad qurxisid fartaada ood ka shaqaysid oo aad noocii aad jeceshahay ka dhigtid. Saasoo kale ka dhigayaa, saasoo kale aad ka dhigaysaa, qaabka noocaas ayaad ka dhigaysaa, madow iyo waxay doontaba ha noqoto, saas ayaad ka dhigaysaa. Adigu waad qurxinaysaa fartaadii. Halkan waxaad ku qoraysaa warbixintii wixii ahayd oo kale, dhag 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 dhag, saas ayaad u bilaabaysaa. Laakiin iyada waa inaad kasoo bilowdaa koonahan si fartaadu ay kugu noqoto mid dhammaystiran. Waxaad oranaysaa oo kale farta markaa halkan warbixinteeda ayaad halkan soo gelinaysaa. Tusaale midaan sitay oo imika ayaan paste odhanayaa, midaan sitay ayaan soo gelinayaa, saas ayay soo noqonaysaa. Kadibna warbixintaas wixii kalena sidaas usii wadaysaa, ka hooseeyana iyadana saas usii wadaysaa. Kasoo qaad uu kaa yaraaday columnkii ama tablekii uu kaa yaraaday, right click ayaad taabanaysaa, insert ayaad halkaa ku aragtaa. Kadibna waxaad oranaysaa cells. Haddii aad soo gelinaysa cells yaryar way kala duwan tahay iyo marka la soo gelinayo column. Row ahaan baad usoo gelinaysaa oo kale, insert kaasoo kale, kaasoo kale aan soo geliyey imika, kaa yar baan soo geliyey, hal waxaan soo geliyey cell oo isku dhammaystiran. Column maba leh, waad ujeedaa, column ma lihin, waxayna waa rows keliya. Haddaan rabo inaan column soo geliyo, saas oranaysaa insert column, waa kaa, saas uu soo gelaysaa. Mid walba halkaas imika halkaas ay ku jirtaa. Haddaan dhaho imika soo geli row, soo geli, banaan arko, saas uu soo gelinayaa. Intaa waa lidka saaray weeye, waad ujeedaa, saasay usii wadan karaysaa. Mar labaad aan ku celiyo, isagana ku noqdo. Tableku waa noocaa, midna waa mid samaysan oo shax ah. Waxaad doonaysaa laba iyo laba, xagga sare waxaad ku aragtaa 2 times 2, 2 times 2, 5 times 2, 9 times 3 oo kale. Ka yaree, waxaad tirahdaa oo kale 3 times 3 oo sagaala, sagaal goda. Kaa waxbaad ku qoraysaa, kana waxbaad ku qoraysaa gaara, kana waxaad ku qoraysaa wax gaara, kana sidoo kale wax gaara, wax gaara. Waan ku wada qoraynaa dhammaantood maanta.
Saas ayaan ugu wada qoray. Waa inaad haddaba tagtaa halkan, designka doorataa oo iska hagaajisaa designka. Waxa kaa columnka kaliya ayaan dooranaya maanta soo designkiisu noqdo. Waa kaas, qaabkaas qurux badan ayuu ekaanayaa designkiisu, saasoo noqonayaa. Marka kale haddii aad xiisado soo gelinaysid, waxa weeyaan isna waa inaad dooratid xiisadda saa soo gelinaysid. Marka hore waa inaad taadaa saa dheh, kadibna waad kala waaweyneyn karaysaa, column walba waad weyneyn karaysaa. Xagga u sareysa waxaad ku qoraysaa oo kale xisaab oo kale, xaggana waxaad ku qoraysaa oo kale diin ama tarbiya, xaggan oo kale waxaad ku qoraysaa cilmi bulsho oo kale. Arday oo kale aad fadhiisinaysaa wixiisii, carabi ayaad halkaa kale ku qoraysaa. Kadibna mid walba, arday walba, ninka la yidhaahdo halkan waxaad kaga soo daraysaa. Sorry, marka hore waa inaad noqotaa, marka hore waa inaad noqotaa mid ku soo dara arday kasta magaciisii waxa uu ka keenay oo kale. Column baa kusoo daraya iska dhan oo kaa Axmed oo kale, Xuseen oo kale, Faarax oo kale, Cabdi oo kale, Cabdi oo kale. Halkaas kusoo daraysaa. Mid walba deetana waxa uu keenay ayaad kusoo daraysaa. Kadibna halkaas horta weli column ayaa kaa dhiman, kaas waxba kuma soo darisid. Kaa waa inaad masaxdaa. Marka waa inaad kaas ka tirtaa, kaasaa loo masaxaya. Eraserkaas tegaysaa, kadibna halkaas taabanaysaa, iron baad saa u marinaysaa, iga jar ayaad oranaysaa Axmedkaa. Axmedkaas oo kale iska jaraysaa. Kadibna waa kaa, mid kasta oo ardaya halkaas ayaad kasoo gelinaysaa wuxuu doonayay. Kaas wuxuu keenay oo kale 12 xisaabtii, kaas intaasuu keenay oo kale 21, wuxuu keenay kaas 50, kan wuxuu keenay 100, kaas wuxuu keenay 52, kaas wuxuu keenay 54, kan carabi wuxuu keenay 56, kaasina wuxuu keenay 49, kaas wuxuu keenay 45. Maad cilmi bulshada intaasuu keenay. Mid kasta saasuu soo gelin karaysaa. 86 ayuu keenay, wuxuu keenay kaasina 89 oo kale. Saasaad soo gelinaysaa. Kadib waxaa loo baahan yahay inaad dee fartaada ay noqoto mid qurux badan oo waadaxa. Waa inaad halkaa tagtid oo xagga sare aad waaweynaysaa, qurux badan ka dhigtaa. Waa kaa, waad ujeedaa fartii inay noqoto imika classic oo qof kastaana uu soo gelin karayo. Halkaas saa u jeedi karaysaa si aad u waaweynaysiisid columnkaaga, aad u weynaysiisid. Waa kaas, waa waadix. Imika waad daabacan karaysaa, macallin iyo arday isku khaldamaya ma jiraan. Xagga ugu sii dambaysana waxaad kusii dari karaysaa oo kale. Imika halkaa markaad tagtid ayaad oranaysaa kusoo dar column, igu soo dar. Kadibna mid kasta, sorry, halkaas tegaysaa, mid walba aad koonihiisa ka istaagtid, koonaha ayuu kaga soo darayaa. Column igu soo daray ayaad oranaysaa leftiga ama right-ka oo xaggana. Kadibna halkaas waxaaga soo daray. Halkaa waxaad ku qoraysaa deetana total oo kale. Dabeetana nin walba wuxuu keenay halkaasaad ku qoraysaa. Kaas wuxuu isku keenay oo kale 213 oo kale. Kaasna wuxuu isku keenay boqol iyo waxaad iska oranaysaa oo kale 190. Kaas wuxuu keenay 500, wuxuu keenay adigu at least 123 oo kale, 132. Okay, marka wax isku khaldamaya ma jiraan, saasaad usii wadaysaa isagana. Waa kaas tableka isagana intaas ayaan ku dhaafaynaa. Waxaan kusii xijinayaa sawir, sawir loo soo geliyo. Waan anigii sheegay inuu casharada waan dedejinayaa si aan u gaadhno MS Access iyo MS database-ka oo ah kuwa ugu muhiimsan ee computerka laga barto. Okay, insertiga ayaad tegaysaa, sawirkii halkan ayaad kasoo gelinaysaa, picture kaasaan soo qaadanaa inta badan waa kaasaas. Halkan waxaad ku aragtaa markaad insert saa u joogtid wax badan kuma muuqdaan, laakiin format markaan imika ayay soo baxday, markii hore may jirin. Format ayay tegaysaa, kadibna halkaasay taabanaysaa. Waxaa ku jira wax kasta oo Photoshop uu kuu saamixi lahaa waa ku jirtaa halka. Waa kaa sawirkaaga bar saas u noqday.
Marna saasaad u gelin karaysaa galkaa yar, mar kubadda ayaad ka dhigi karaysaa. Everything you need sawirka isaga waad ka shaqayn karaysaa. Sawirka tusidun buu kaaga baahan yahay, meesha la dhigayo iyo waxaa xitaa halkan ayaad ka arki doontaa. Waxaan rabaa iminka inaan waxbaan qorayaa. Tusaale, wixii aan qoray waa kuwaas. Waxaan rabaa waxaas inuu dhabarkiisa maro sawirku. Waa inaan marka hore sawirka saa u dhex taabtaa, kadibna waa inaan taabtaa xagga koonaha. Waxaan leeyahay text wrapping, waxaan leeyahay square. Iminka ma dhaqaajin, waan dhaqaajin karaa, laakiin marka hore ma dhaqaajin karin. Haddaan iminka square ka xidho, ma dhaqaajin karaysid, you can't, ma awoodid inaad sawirka dhaqaajisid. Laakiin iminka square ayaan ku furay. Haddeerna markaad rabtid inaad sawirka aad dhigtid behind the text, waa inaad tirahdid kalkaa taabatid right click. Right click baan taabanaya markasta, si fiican ila socda. Text wrapping ayaa tegayaa, behind the text ayaad oranaysaa, sawirka gadaashiisa dhig. Marka iminka sawirka dushiisa waxbaan ku qoran karayaa. Intaan halkaas soo istaago ayaan sawirka dul saari karayaa. Kadibna waa kaa, waad ujeedaa fartii inay iminka ka sarreyso sawirka oo aanay wax dhiba igu haynin. Si kastana waan u geli karayaa sawirkayga, waan jiidi karayaa, waan isku soo dhaweyn karayaa, waxaan ka dhigi karayaa wax yaroo kooban, wax yaroo kooban ayaan ka dhigi karayaa oo isku soo yar squeeze. Waa kaas. Mid kaloo kalena waan soo gelinayaa bal iminka si aan sawir qurux badan uga dhigno. Insert picture, kaana saadhe uu kaasaa usoo geli isagana yaree. Maaha, ma ogolan dhaqaaqo. Muxuu dhaqaaqi waayay? Square baadna ku furin. Waa inaad square ku furtaa, halkaa tagtaa. Marka hore waa inaad sawirkaas dul taagtaa, kadibna aad taabataa text wrapping, tagtaa square waa inaad tirahdaa. Markaa imika uu ku dhaqaaqaya, waa kaas sawirkii. Si kasta waad u riixriixan karaysaa. Halkan qaybihii faraha badnaa baa kugu jira, nooca doontaad ka dhigi karaysaa. Sawirkii waa kaas, adiga ayaa maamulaya chooseka, adiga iskale. Qof kastana chooseka isagaa iskale, waxa uu ka dhiganayo sawirkiisa iyo sida uu u bedelayo. Casharkuna si dhaarada ma rabo, halkaas ayaan kasii qaadi doonaa insha Allahu. Casharkan cashar kusii xiga waa Cabdiraxiin Siciid oo idinla fadlan casharada share gareeya, casharada fadlan share gareeya, subscribe iyo waxaas waa iska dhowdahay, laakiin share gareeya fadlan akhyaarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.